Burcana nin kuma haysto. Nin walba meel buu ka degan yahay Somaliland. Dhulkayga waa la wada degan yahay aad ku celcelinaysiin. Adiga Burcamaa lagula degan yahay? Soo gooni uma lihid? Barbara ayaa la degan. Inaadeer dadku Hargeysa waan degan oo guryaan ku leeyahay 300 baa laga tirin karaa, laakiin rag baa iskale. Waa caasimad, soo ma? Caasimadaha hadday magaalo meesha hadday magaalowdo waa la maal gashan karaa oo dukaan baa laga furanayo oo dadku way degi karaan, laakiin deegaanka dad baa leh. Taas intaa dhagaha la iska qabtay baa weliba la yidhi adeer waxba ma samayn kartid. Ciise ayuu ku duulahay hub kuu sitay. Waa yahay buu yidhi, ugaaskaygu xitaa dagaal kuma baaqi. Wuxuu yidhi Ciisow, war muudka iga geli ninkan anu dhamaystiray. Waxa weeye wuxuu yidhi Ciisow ugaaskaygu dalkaaga daafaco, waa lagugu soo duulay. Marka Bursi baa igu soo duulay buu yidhi, Isaaq baa igu soo duulay buu yidhi. Ninkii halkaa iigu yimaada Boorame dhexdeedu wasiirkani dhex fadhiyey. Inaad armuudka maad gelisid ninkan sida dadka wax noo fahmaan. Boorame dhexdeeda buu suldaankooga ugu weyniye dhowal. Waad dhegaysateen, haddaad dhegaysanna haddaan shidayaa. Boorama Ciisaa looga soo hanjabayey. Dowlad baad ahayd, soo maaha? Maxaad u oran weyda war beelibeeluma hanjabta meeshani qabiil maahina qaran baan noqonay, waa inaga qaranka idhaahda eh. Intuu fadhiistay buu ku yidhi dhallinyaroy dhagaxa dhiga, annagaa maal iyo muruq iyo wax walba nila daba joogno, wax kastood baahi u qabtiin. Arrinkeennu meel buu ahaa. Dee ma Jabaan bay ku taalisaylac dadka lagu soo duulayay maatidoodii iyo carruurtoodii iyo xoolo dhaqatadoodii, hadday magaalo tahay iyo hadday miyi tahayba, ee hubkii oonan arkaynana loo soo qaatay. Waxaad doonaysaa inuu sii sugo oo la gowraco. Dee Ciise inaadeer wuxuu arkay meeshani inuu mas-uuliyad lahayn, mas-uulkiina Ilaahay isagu saaray. Hadduu kaa go'ana dee deegaankiisii buu leeyahay. Dhulbahanta soo dhulkiisii ma goosin. Waxbaan isku darsannahayd, wixaan isku darsannay adaa diiday, adaa yidhi weliba waa lagugu dili, waa lagugu xakumi. Waxaasoo dhan Zaylac bay ka socdeen. Dowladda xaggee ku maqnayd marka? Xagguu fadhiyey dee madaxweynuhu? Ciise mada bal daawadsiida cajaladu way ku jiraan. Ciise intuu Zaylac dhex joogsaday ubadkan gowrici, waxay yidhahdeen booranka xira. War booranka ubadkan baadiyaha ah ee Saylac ku meegaaran tuulooyinka annagaa u dhisnay. Dowladda Somaliland mishaara ma bixiso. Annagaa ubadkayga agoonta ah iyo ka maskiinka ah meesha ku xaraynay, cuntada ugu karina. Awoodda ubadkayga waan layn loo yidhi, dhiiggayga loo xalaashaday. Gaal iyo muslimba dhiigga xaaraan buu naga yahay. Ilaahay nooma banaanin gaalka xitaa inaan dilno. Ciise waxaad doonaysa markaa inuu seexdo? Ciise intuuna waxna dilin isagana la dilin dhulkiisi waa goostay, laakiin marka lagu soo duulo waxna waa dilaya, isna waa dhimanaya. Waa intaa weeyaan walaal, wallaahi.
Walaal, waa ku fahmay. Annagu haddaanu nahay tusaale ahaanba Isaaq, inaad magaalada Saylac aad leedahay ama aad joogto ama aad xilkaa ku raadsato ama aad baabada garaacdo tirahdo waxan iyo waxan iyo waxan baan rabaa iyo waxaan rabaa xilalkaygii iyo wasiiradii iyo hawlahaygii, dood aanu ka qabnaa ma jirto. Xaqna waad u leedahay. Cid allaali cid odhanaysa meesha ma deganid, meelihid wax ku raadsanin, waxba kama jiraan, qofku odhan karaa Isaaqa inaadan ma jiro. Taa liq dhulkaaga waan kugu ixtiraamayna, adigaana leh, adigaana degan, adiga jeegaya baxlaysan. Sida caadiga ana magaaladan marka la eegayo, la hadal soo hadal qaadayo qof kasta Soomaaliya, magaaladan Saylac sida caadiga waxaa loo yaqaanaa Ciisa loo yaqaanaa. Laakiin sidii taariikhda ay ku jirto in wada ogsoonahay, markii Jabuuti la ictiraafay ayaad meeshan ka guurteen oo Jabuuti u guurteen. Nimankii idila degaanka ahaa ee idila joogay ee Samaroon baa isku soo durkadoo meeshii kusoo batay, sidii baad isu qabsateen. Dowladdu waxay xaq u lahayd inay idin dhex gasho oo laydin yidhaahdo waa dalamada reer isku sii dayn mayna dhaaranaya dee hala galo nidaamkooda oo hala kala joojiyo, qolaba qola hala hadasho. Inaad wixii miidiya ka hadlayay, qofka qaylinaya hadlaya ee miidiyaha ku jira ee wax caaya wax baxanay, dadna afkiisa cid ma qaban karto. Laakiin in dad la laayo, in qoryo la qaato, in meel la maray, xukuumadda qaban kartaa, ay baxlayn kartaa. Tii hawsheedii bay ku jirtay. Waa tii awgiin u dhacday in Boorame 20 qof nagu gaadhay, idinka awgii bay nagu gaadhay inaan 20 askarin lagu laayo, dad Samaroon ay bahaloobaan, xal la helo awgiin bay ahayd ay hawshaas u dhacayso. Aad ku ogeyd inaadan dhibaata ma jirto. Wax raadsada, laba beeloo is haysta baad tihiin. Xukuumadda wax xaq u leedahay inay maaha cawaano isku sii deyn mayse inta dadaalkeeda inay gasho, idin dejiso, laydila dhexallo, qoloba qoloba loo gar qaado, dadkan lasu joojiyo baa xaqa oo meesha taallo oo jira. Oo adiguba ma ogolida caawa adoo ninkaa Samatar halkaa jooga magaalada Jabuuti hadday isku laayaan Samaroon iyo Isaaq isku laayaan, isku sii deyn maysid. Waanaad dhex gashaa, bahalaysaa, hawshooda gashaa. Sida silaag bay hawshan annaga noo saaranta. Midkiina xigsan mayno. Laba ninoo dhulka wada degan baa tihiin. Waxaanu raadinaa ku wadana xukuumadda ku wadaa halkii ay xalka noqon lahayd ee loo xili lahaa baa la wadaa. Waxaad ka daysaan idinku doodan haysana, idinkaan midku eedana ay tahay qodana Ciise ay tahay.
Qoladiina inaad banaanka ka baxsanay jirtaay meel kale ahi dabkan aad horinaysaan inay diidaan inay nabad timaado diidaan aad ka dhigaysaan iminka hadalka imika codkanaad shadaysay waxaad ka dhigaysaa nimankaas Samaroone qabsoomade odayada ee war nabadanu qaadana dagaalma jira waxaan ogon lahay wanaagaan ogon lahay. Waxaad ka dhigaysaa niman baqaaya, niman baqaaya maaha niman wanaaggii qaatay, wada ogolaanshihii qaatay oo wado fiican marayso oo idinkana yirahdo war nimankii meesha deganaa kale waan la hadalno wanaaggii ogolaada idinkuna wanaagga ogolaada.
Cabdiyow soo dhig Soo dhig, soo dhig, soo dhig mayka.
Waa Waa soo dhigaya, soo dhigaya inaadare ayaa loo baahan yahay. Muhiimaduna waa wadada saxda ah ee wada noolaanshaha in la maro la ogolaado, taas baa midho keenta. Wadada saxda ee midho dhalka aynu marna oo ummadda ha ganacsato, ha shaqaysato, nabad hala ahaade wanaagga wada inaader xumaantan iyo iska celintan iyo baqacdan iyo bucdan inaga daaya macnaa ku jira ma jirin, waa laga tego laba qariban ummadda aynu kaga dambayna adduunkii. Taa wey inaader ku socdana wanaaggana fiiriya.
Waa mahadsan tahay Cabdiyow, waa mahadsan tahay kowdhe. Niyo waan ku dhegeysanay kowdhe. Horta Samatar waxaan u malaynaya waa nin degan. Niyo runbaa runtaan kuu sheegay, anigu waan isweydiinaya, su-aal baan isweydiinaya: xishoodkiyo ceebtu miyayna niyo miyaanad ka cabsoon? Dad cabsooda ma tiidina dad niyo. Horta bahasha aad la taagan tihiin adduunkii oo dhan, Soomaaliya oo dhan baa filinkii Hindiga aad qaraacayseen nigu fahamtay, waanad og tahay waxaan ka hadlayo kowdhe. War niyow, Ciise uu socday, Ciise uu go'ay, sidaad Soomaali weyn uga go'day adigu aad diiday. Wada hadal baa la samaynaya, maxay baa la samaynaya? War waxaad Soomaali weyn ka diidda oo dhan iyay Dhulbahanta kaa diideen shalay. Ciisena uu go'aankiisa uu goostay, mar horuu goostay. Gudabuur raggii Isaaq ee dowladeynay ma garanaysaa, hadday dhul la doonayaan dhulkooga ha siiyaan, Hargeysa ha siiyaan, Barbere ha siiyaan. Niyo waa lagu kala guuray tani. Wax Soomaaliya mise mirqaan laad la yidhaaha ma jirayso. Saddexdii naa tuulood ku ekaada inaadeer, saddexdii naa tuulood si nabada ku ekaada. Ciise uu dhulkiisana uu tashanayaa. Kuwii lahaa waad ka guurtay, deegaankaagii maaha, dhulkaagii maaha, Etoobiyaad ka timiday. Filin Hindigaas uu dhammaaday, uu dhammaaday. Waa la isfahmay meesha, ogow, waa la isfahmay meesha. Waxba meesha nuunuus aan la imanin kowdhi. U wada sheeg iyo doorka, u wada sheeg mirqaanlaadka mirqaanka ku wada jira. Meeshu waa gabogabo. Waxa weeye meeshaasna Soomaaliya hoos tegaysa. Ciise siduu doonuu yeelay, Soomaaliyuu hoos geyni mise Jabuuti buu hoos geyni, isagaa dhulkiisa u talinaya. Walaa idoor baana u talinayn, walaa idoor baa soo cagadhigin haddeed. Way dhammaatay filinkii.
Okay, waaye Nin waa wax yar isiiya. Cabdi waa mahadsan yahay. Wuxuu yidhi dhulkaa waa dhul Ciise leeyahay. Waa okay. Wuxuu yidhi markii Jabuuti la ixtiraafay oo hadda dhowr iyo 40 sano dowladda ayay ka guureen. Waxaa la yaab leh magmagaalaa dadka guura kadarta waa la isbilliqaysanaya yaa iyo alaya oo kaale waa wixii dhan waa biliq caadiye. Haddii qofku safar yara galo mala soo durkaya kadarta nidaamkan Samaroon oo dhan kuma wada socona, qayb ka mida weeye. Horta waxan waa inaa ogaataan. Anigu xogta waxaan ku hayaa, warqadana waa laygu maqan yahay, waana keeni doonaa. Samaroon qaybo ka mida istaraatiijiga loo soo dejiyey ayaa wuxuu ahaa horta waa markii ay soo baxday in Itoobiyaanka lagu wareejiyo oo Muuse Bixi looga adkaado in uu Abi deked ku wareejiyo ayaa soo baxday in ninka dambe ee iman doona Cirada inuu imanayo waa layska ogaa. Sida hadda in Xaashi loo leeyahay kursiga waa loo gadayo. Habeen baa gabadh halka ka tiri, markaasaan raadiyey kiiskii moogta. Waxaan soo ogaaday Dahabshiil inuu u gaday in Xaashi kursiga si madaxweyne u noqdo doorka dambe soo socda. Ministe hagbadda waa la kala gataa moogta. Already qofka madaxweyne noqonaya mar horaaba lasii balangariyaba. Marka waxaan la yaabanahay waa guurtay, waa lasoo durkay, haddana waa lasii durkaya, xaggana la aadaya, waa la yimi wax dhibaato ay wax qeylaa moogta. Kadarta waxaas dhibkaa wax keenay waa xeer Ciise inay deegaanka lagu qaban. Waana dhibaato in markii hore filin layska dhaadhiciyey Oromadaanu keenaynaa, deked baa laga dhisayaa, waa la barakoobayaa alaabta maad aragtay nimankan sixiroolayaasha isha iyo angal tira angal yaa ka shaqeeyaan.
Barwaaqaa la gelayaa, waa la baashaalayaa, adduunka oo dhan baa la qabsanayaa, Jabuuti waa la baabinayaa, dhulkaasaa lasoo qabanayaa, Canfar baa la kicinayaa, Ciisaa lasoo qabanayaa, Dhulbahanta lasoo qabanayaa, Sigir baa lasoo qabanayaa. Alaabtan hadda moogtahay sixirkii intaasoo reerood ba hadda galay moogtahay. Arrintaa in idinka warrayn baa laga yaabaa. Arrin waxaa jirta la yidhaahdo wax kasta adduunka oo dhan baa soo duubanaaba, bangiga adduunka gacanta ku haynaa, meel walbaan fadhinaa, baawar baan leenahay, diyaarad ayaa la iska soo saarayaaba. Diyaaradda hadda ka kacday garoonka diyaaradaha dash dash dash. Marka horta baashii xaaladdu waa adkaatay, sidii horena maaha. Nimanka Sabaroona qayb ka mida weeye waxa dhibaato wada hadda. Intii khaldanaydna hadda waa kuwa qoryaha qaatayba oo laanti ka soo horjeestay oo hadda raba inay iska saaraan. Anigu waxaan aaminsanahay haddii Somaliland wax la yidhahdo meesha ka baxdo, Ciisihii Samaroon waxba iskuma hayaan, is aaminsanahay, wax dhibana iskuma qabaan.
Jirow.
Laakiin nidaamka ka dhex adeeganaya waa systemka.
Jirow, horta mid waxaad ogaataa, horta Samaroonka waa laga yaabaa maanta ahaan qayb waxaa la oran karaa malaha 50% ayaa waxaan ku hawlahan kula jiray. Laakiinse waxaad ogaataa in Samaroonku waxaa loo isticmaalay sheekadan. Samaroonku raggan isaa way ogyihiin, waxan waa taariikh, waa taariikhyan weyn horey u dhacday. Samaroonku dhulka Ciise weligii hawaawi uu ku hawaawi jiray, weligiiba damaca uu ku jiray, weligii taariikhyan dagaalo fara badan baa dhaco sidaa ay u hawaawi jireen.
Niyow horta horta
Marka wixii waa wixii soo socday wey.
Wala horta Waxaa jiraan kuu sheegaya isinka Samaroon ee guud, odayga magaciisa si fiican u hayne, si odayga
Ugaaska guud waa uu kula jiray.
ugaaska Ugaaska.
Dhawal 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 baa sheegaya.
Ugaaska guud markuu kula jiray.
May dhawal ma dhawal waa ninka xayraanka, dhawal ninka waa ninka xayraanka Soomaa dhawal.
Garka cad weeyaan.
Dhawal nin adag weeye.
Garka cad ee madow weeyaan.
May Dhawal waa ninka hadda Ethiopia jooga Soomaa.
Garanaad meel joogo.
Waa ninka gaangiska. May dhawal baa Suldaan Dhawal Solomon war maaha kaas ninka ooyi jiray February 4. War ninkaas suldaan maaha, laa ilaa xayraanka miya hadda shaqo geliseen? War ninkaa waa xayraan, laa ilaaha illa. Ninka fiidiyoya arkay isaga oo guri ka baroor diiqaya oo February 4 xasuuqii Dila iyo Boorame ee guri aad tirahdeen soo bixin baad tirahdeen mooji gurigu ka dhaxooyey. Ninkaas suldaan maaha. War nin kalaa jira oo Bahaar celiya oo odayga maxaa la yidhahdaa, odayga magaca leh.
Ninkaas Samatar baa malaha garanay. Samatar weydii Malaha Samatar baa garanay malaha.
Ar magaciisa ii sheegay. Wabar, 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 suldaan wabar, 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 ha wabar, wabar, ha wabar. Ninkaas waa nin
Wabar maaha Abrimde inaadan anaa ku kala sheegay. Wabar waxa weeye reer Dudub baa la yidhahdaayo, waxay degan yihiin meeshu iminka odaygaa kuu shiday uu degan yahay tuulo maxaa la yidhahdaa, Dila agteeda ah oo la yidhaahdo
Ninka wabara horta waa loo diiday inuu soo galo. Ninkaas waa ninka aan isdhihi karo waa xoogaa uu hagaagsan yahay, saa xoogaa is ku hayo. Marka aniga waxa dhacday ay idii warrame, Somaliland baa horta balaanka ka shaqaysay, sheekaduna hadda way yara xumaatay. Samaroon qaybtii lala shaxay la yiri nimankan Ciise waa dhaafinaynaa oo meesha waa maaragtay si kastaan ku dhaafinay, waa dhaafinaynaa nimankan meesha oo dhulkan waa ka qaadanaa oo hore bay uga tageen, maanta kamay tegine. Waa balaan horta lasoo degay oo rajadii Etoobiya laga qabay. Foostadan Yuhuuddana Etoobiya 11 bilood ka shaqaynaysay, haddaad ogtiin iyo haddii kaleba wayna soo bixi doontaa. 11 bilood bay ka shaqaynaysay. Waxaana la xiriireysay oo arrinta isku xidhay ninka federaalka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa baa horta laynka dhameeyey oo xiray. Marka horta nimankan Samaroon ah haddeer xaqiiqadii bay wax badan ay ogaadeen oo dee wax maaragtay aan soconayn bay meesha ka wadeen. Nimankan Somalilandna shaqadooda weeye horta inay reeraha isku dirto. Hadda jir baa wax isku diraa laleeyahay, aabbaha wax isku diraba waa laanta wax la yidhahdaba, waxa jambalba tuura oo reeraha ka dhex shaqeeya oo yidhaahdo ha la isdilo.
Dee dowladuhu way ku shaqeeyaan. Eeg dowladuhu maaragtay Dowladuhu
War dowlad ku shaqaysa maan araga ii kaadinayo waa munaafaqade ii kaadi.
Wallahi
Laa ilaaha illa Allah.
Seed u macnaysaa ugaaska guud Samaroon markuu sheekadan lacagta qaatay ee uu kula jiray waxaan arrintan xaaraanta ah, niyow? Jirow, See u macnaysaa?
Jiro bar baa saxaya.
Bale macnee, maxaad ku macnayn karaysaa?
Ma fahmin.
Horta arrinta abagadhaayaasha Samaroon baa baxday, waxaa la yidhi niyow idinka jifi waxaa wada dhalateen abagadhayaasha ah. Subag baa madaxa loo soo mariyey iyo saliid iyo qubo iyo balaayo oo dhan. Laba na way kaxeeyeen, Musabix ku jiro.
Iyo bari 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 barida ku dar.
Isagana abagadhayaashii baa loo Bari loola waa loo soo saaray madaxa, qur-aanna waa loo soo akhriyey, jin iyo Kristan iyo calaamadii iyo wixii oo dhan baa la soo saaray. Horta kiiskii sirdoonka Jabuuti baa fashiliyey. Markii xogtaa la helay, dhacdhac waa laga wareegay xaggan. Arrintii waaba la ogaadaba, iyadoo dir baa la iska fadhiya. Yaab, war nimanka maxaa ka hadla? Abaagadhayaashii maalin waxbaa aragnayba, nimankii abaagadhayaal ku abtirsanayaba iyo Oromo. War maxaa qaldan? War xaggee aaday nimankii? Jifidii waxay noqdeen jilicsanay bixin jirtay Soomaalida ahaa jirta, markii dambe Oromada noqotay, sidai geri koombe dhulka uga qaadato. Ii sheega Jaarso. Jaarso waxaa ka yimi waddankii, moogtahay, aniga oo iyagoo Soomaaliya asxaab badanna waa ka lahaa, iyagoo Soomaaliya ka yimi dhowr iyo toban sano ka hor. Markaasaan waxaan arkayba nimankii Oromaa, rag iyo dumar oo Oromaaba, wax yar kadibba yaab, war nimankii maxaa ku dhacay? Calankii Oromada u taaganba. Nimankaas waxay u noqdeen Oromo dartood. Cabdi ilayna se uga tagaan jid nimanka la yidhaahdo geri koomana ay dhul uga qaataan. Geri koombihii bayba kusoo kala jeediyeenba, iyagoo Soomaaliya Oromo wataba oo af Oromo ku hadlaya. Marka horta filinku wuu fashilmay ay ka shaqaynayeen. Haddana waxay u egtahay khilaafka ka jira Samaroon iyo Isaaqa dhexdiisa, qaybtii wada socotay Samaroonta, in baashii ay socon weyday lagu heshiiyey iyo warqadaha hadda soo baxaya iyo filmadii inay maaragtay isyaro cunayaan. Marka xaqu feedhuhu ka dilacaa baa la yidhi. Nidaamka Somaliland wixii la dhihi jiray horta wuxuu ku dhisnaa munaafaqad. Foostada ixtiraafkan iyo waana la ixtiraafay iyo yuhuuddan iyo naf baad bidaysa, moogtahay, oo dee dad islaama yuhuud may dheheen wayna ixtiraafaysaa, calankooduna may qaateen, laakiin wixii baa la socodsiinaya. Wixii way soo dhammaatay, laalaantii waktigeedii wuu soo dhammaaday, nin walbaba tiisuu gartay. Marka anigu waxaan ku tali lahaa beelaha meesha la geeyey ciidamada ee dowladda loo yaqaano inay iskaga soo baxaan oo guryahooda yimaadaan oo ay dadka maaragtay tolka dhiig kale iyuuna ka dhex daadan. Haddii ay soo dhaaftana, inta is dhashay meesha wada joogtana waxba kale meel kale aadi mayso. Inta khaladka ku socota ee Isaaqa ka shaqaynaysana meesha hadday soo dhaafto, waxaan aaminsanahay 99% nabad inay meesha ka dhacayso, waayo nidaamka Somaliland oo dhanba wuxuu yahayba munaafaqadba. Oo warqadaha soo baxaya dhulballaarsiga markaad aragtidoo kale, waxaad arkaysaa waxaanu inuu ku dhisnaaba bacrimis oo wax shaqaynaya inaanu ahayn, dulmi iyo in maad aragtay dadka la isku diray, Samaroon in la godoomiyo iyo Samaroon hubka in laga ilaaliyo iyo
Jirow, jirow. Ninka ninka ma taqaanaa?
Waar jirow, jirow, inaad in yar, in yar.
Ukaad magaciisiiw.
Haliye, waan degayaa, waan degayaa.
Khudbad meel dheereeyey waayo waa musaya wixii Waxbaan rabaa.
Waar in yar, in yar baan iga geynaa, in yar, in yar, laba kelmadood baan waan degayaa.
War soo dhawow. Salici Waa ku salaamayaa.
Waan ku salaamayaa inaad jirow, waan ku salaamayaa. Waan salaamayaa inta halka saarana. Horta anu laba kelmadood baan odhani. Niyow, reerkii Gadabuursi horta waa ummad Soomaaliyeed, waan u ducaynayaa, Allah u gargaaro. Horta guri baa ku dumay niyow, waxay filaynin baa ku dhacay. Si markaad u eegtana waa laga caqli badiyey. Waxaa ku shaqaystay niman munaafiqiina oo Idoor la yidhahdo, oo maad aragtaan ay munaafaqadu ay ka bilaabanto. Fursadaa oo dhan waxaa soo riixay ee maad aragtaan ay isticmaalayey ee ka dambeeyey ee maad aragtaan ay burburiyey ee hadda dad ku dhow 400 oo qof wax dhaawacmay iyo wax dhintay ay yihiin. Horta Idoor baa ka dambeeyey, wallahi alcadiim. Waa la isticmaalay, waana laga aqli badiyey. Nimankaa Gadabuursi jug baana ku dhacday. Iminka hadda dagaalkii u dambeeyey, wallaahi maad aragtaanay waxa soo gaadhay dad dagaal garanay maaha, moogtahay, waxa soo gaadhay waxaan la qiyaasi karin. Way jahwareer baa ku dhacay iminka, iyagaa is haysta 30 qof oo dhimasha iyo 30 qof oo dhaawaca oo xabaddu madaxa maayna.